Horta ugu dambeyn waxaan leeyahay, waa ujeediin the one and only Ma'da YouTube channelkan. Haddaa fiirsanoosid intana aa soo gaartay, subscribe saar. YouTube wax enjoy ugu yahay waa taqaanaa, like, share, comment, dhammaan enjoy ugu dhig insha Allah.
Tan iyo markii la gudagalay bishii barakeysneed ee Ramadaan, idaacadda Afgooye ayaa waxaa ka socday tartan aqooneed oo ay ka qayb galayeen 14 xaafadood oo ka mid ah xaafadihii isku soo diiwaangeliyey tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana xaafadahaasi ay soo tartameen tartan kala duwan, iyagoona guruubyo iyo sidoo kale is-aragyo kala duwan soo tartamay. Ugu dambeyn waxaa suurtagashay in afar xaafadood ay usoo gudbaan wareegga saddexaad ee tartan aqooneedka Raadiyo Afgooye ee samafiinaalka. Wareegga saddexaad ee samafiinaalka ayaa waxaa usoo gudbay afar xaafadood oo kale ah Baalguri iyo Siigaale, Fayoome iyo sidoo kale Doolaawe. Waxaa isku beegmay Baalguri iyo Siigaale, Fayoome iyo Doolaawe ayaa isku beegmay. Maanta tartanka oo aada u xiiso badan waxaa tartamayay xaafadaha Baalguri iyo Siigaale, waxayna ciyaarayeen wareegga samafiinaalka iyo kii saddexaad ee tartanka. Tartankii min 7 su-aalood oo la weydiiyey ayaa waxaa suurtagashay in ay ugu dambeyn guusha ay raacdo tartamayaasha xaafadda Baalguri. Baalguri ayaana si toos ugu gudbay fiinaalka tartan aqooneedka, waxayna sugaysaa xaafaddii soo baxda ee beri tartami doona Fayoome iyo Doolaawe. 5 dhibcood ayay Baalguri la timid, 4 dhibcoodna Siigaale ayaa la timid. Sidaas ayay Baalguri finaala ugu gudubtay. Haddaba la arki doona natiijada kasoo baxda beri tartanka u dhexeeya Fayoome iyo Doolaawe. Bal dareenkoona aan eegno Baalguri.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Run ahaantii maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 2021-ka bisha shanaad oo maraysa 8, maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay anagoo ah dhalinyarta isu xilqaantay u tartamayaasha xaafadda Baalguri oo maanta dareenkeena aan la soo koobi karin, waayo waa sanadkan waxaa go-aan aan gaarnay inaanu guul usoo hooyino xaafadeena Baalguri. Nasiib wanaag maanta waxaan soo gudubnay semifinal oo sanad hore oo macnaha semifinaalka uuna gafay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan weliba rajadeyna weli ma xaqiijinin. Riyadeyna waxay noo rumeyneysaa markii aan kaalinta koowaad aan xaqiijino. Markaas ayaan riyadeyna xaqiijinay anaga iyo asxaabteena. Marka inkastoo fiinaalaha aan weli la gaarin, marka waxaan rabnaa in oo markii fiinaalka inkastoo aan u gudubnay fiinaalaha, markaan ciyaarna in oo kaalin kow aan kasoo baxno insha Allah.
Balanteena waa
guul.